Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo markab hubaha ka dejisay magaalada Boosaaso ee Puntland. Haddaba muxuu yahay ujeeddada hubkani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si faahfaahsan uga hadlay khilaafka kala dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka, isagoo meesha ka saaray eedeymaha loo soo jeediyey ee muddo kororsiga, sidoo kalena ku eedeeyey mucaaridka ballan ay uga baxeen. Booliiska Somaliland oo faahfaahin ka soo saaray rag caddaan ah oo dahab ka dhacay magaalada Hargeysa kana dhoofay ayriboorka Cigaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ku soo bandhigay ciidamo gaar ah oo uu diyaarsaday xilli ay kala furteen isaga iyo Villa Soomaaliya. Iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo soo saaray war carada kusii kicinaya siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa markaba hubsidaha waxay geysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii dhowaan ay ku heshiiyeen arrintani madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo mas-uuliyiinta Dubay. Saraakiil dhinaca amniga ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa inoo sheegay in markabkani oo sida nuucyo kala duwan oo huba kana soo shiraacday waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta uu soo gaaray dekadda magaalada Boosaaso, iyadoo maamulka Deni uu ku dadaalayo in hubkani loo dejiyo qaab qarsoodiya. Saraakiishu waxay sheegeen in hubka saaran markabkani lagu soo guray konteenara loo ekaysiiyey kuwa lagu qaado badeecooyinka kale, si looga indhasaabo shacabka in ay la socdaan xogta markabkan iyo hubka saaran oo uu si weyn u qarinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dekadda magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale la yareeyey saxmadeeda iyo dhaqdhaqaaqa kale si ay u suura gasho in hubkani laga dejiyo markabka, iyadoo aysan ogaanin dadka shacabka, islamarkaana aysan ka duubin muuqaallo ay ka soo bandhigayaan xogta la xidhiidha hubka uu sida markabkaasi. Saraakiisha aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in hubka uu sido markabkani uu iskugu jiro qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadiidka dagaalka, qoryaha madaafiicda iyo rasaas tirabeela, taasoo la sheegay inay ku timid wadahadal dhex maray toddobaadyo ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tegay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiinta Dubay, iyadoo wakhtigaasi uu codsigani gudbiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si uu ugula dagaalamo hubkani kooxda argagixisada ah ee Daacish. Wararku waxay intaa ku dareen in madaxweyne Siciid Deni hubkani aanu kula dagaalamayn oo kaliyaha kooxda Daacish ee ay isku hayaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, hase ahaatee uu rabay inuu u isticmaalo sii haysashada kursiga iyo in uu kaga hortago dagaallo uu uga toog hayo inay ka yimaadaan dhinaca dowladda federaalka. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Siciid Deni ayaana ku ballamay heshiiskooda hubka kadib in dowladda federaalka si weyn looga qariyo xogta hubkani, maadaamu ay qaadi kadho tallaabooyin ka dhan ah Imaaraadka Carabta, tanina loo arko in ay tahay xadgudub iyo faragelin haddii ay dalka soo geliso hub xaddigaasi leeg oo aanay waxba ka ogayn dowladda dhexe ee dalka. Taasina waa middaa keentay in si weyn maamulka Siciid Deni uuga taxadaro hubkani.
Iyo arrintiisa iyada oo lagu soo raray konteenaro la mid ah kuwa maraakiibta badeecadaha side ee horay u tegayay dekadda Boosaaso. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan magaalada Garawe uu gaaray Xasan Shire Abgaal oo xiriir dhowla leh dowladda federaalka ee Soomaaliya kana mida siyaasiyiinta Puntland, kaasoo dhaliilo xooggan u jeediyey maamulka Siciid Deni, sheegayna in loo baahan yahay dhismaha Puntland cusub. Waxaana wararku ay tilmaameen in dowladda federaalku ay ciidamo si hoose kaga qoratay deegaano ka mid ah maamulka Puntland sida gobolada Nugaal, Mudug iyo Sanaag. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sannado badan waxay caan ku ahayd faragelinta ay ka samaysa gudaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay intooda badan inay salka ku hayaan burburinta iyo kala dhantaalidda dowladnimada Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale dhaqaale malaayiin dollar ah ku bixisaa kala tagga iyo mucaaradada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wararka iyaga soo aadan ayaad ku daawan doontaan wixii xogo iyo faahfaahina ee ka soo kordhaha markabka hubka sida ee gaaray dekada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta BBC-da waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo, khilaafyada kala dhexeeya mucaaridka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii ay dhowaan dowladiisu la gashay qeyb ka mid a madasha samata bixinta mucaaridka ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay rabto in nidaam dimuquraadiya ay ka hirgeliso dalka, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay xor u noqdaan afkaartooda iyo mawaaqiftooda siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka adag ee hadda kala dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka ee hamiga ka leh kursiga madaxtooyada, waxaana sidoo kale uu meesha ka saaray eedeymaha loo jeediyey ee tilmaamaya inuu qorshaynayo muddo kororsi dheeraad ah oo uu ku darsada kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in sanadkii 2023-kii ay iskugu yeereen shirkii ugu horreeyey oo ay iskugu keeneen siyaasiyiin hore iyo kuwo xilka haya, isagoo yidhi: "Shirkaasi waxa aan uga hadalnay jihada aan rabno in dalka loo dhaqaajiyo, annagoo samaynay la tashiyo ballaaran, islamarkaana madaxda kala tashanay." Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in ay la kulmeen culimada iyo bulshada rayidka, kuna wargeliyeen jihada waddanka uu aadayo. Waxaan maalintaasi u sheegay in dastuurka dib loo eegayo oo la dhammaystirayo, dalkana doorasho qof iyo coda la gaarsiinayo, iyadoo laga baxay doorashadii dadbanayd, sida uu tilmaamay. Madaxweynaha ayaa qiray in farsamo ahaan hawshaasi wakhti badan soo jiitantay, balse duruufo farsamo darteeda hadda ay qabsoontay. Isagoo ka hadlayay qaabka dastuurka dib u eegis lagu samaynayo, waxa uu sheegay in dastuurka qudhiisa lagu qeexay habka dib u eegista. "Annagu waxa aan aaminsannahay in aan si adag u raacnay sida dastuurka dib u eegis loogu sameeyo." Waxa uu intaa ku daray in ay sameeyeen guddiga madaxa bannaan iyo qawaaniintii ay ku shaqaynayeen. Dadkii ayaa loo soo xulay, baarlamankana hortiisa ayaa loo geeyey, qof qofna waa loogu codeeyey oo kalsoonidii waa la siiyey, kadibna shaqadii ayaa bilaabatay, sida uu sheegay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa waxa uu sheegay in dastuurka lagu qeexay in arrimaha siyaasadda ay ka wada hadlaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, wixii ay ku heshiiyaanna loo gudbiya baarlamaanka. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in tallaabooyinkaasi oo dhan dastuurku ogol yahay, balse afkaartii hore ee lagu heshiiyey wax badan laga bedelay imika. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in qodobadii baarlamanku ansixiyey ay qaar ka mid a siyaasiyiintu ka muujiyeen ra'yi ka duwan, hase yeeshee ugu dambayn ay aqbaleen in dib looga wada hadlo. "Dastuurku kitaab qur-aan ah ma ahan," ayuu yidhi Xasan Sheikh, isagoo intaa ku daray: "Waa waxaan u bandhignay qodobadii aan diyaarinay iyo mowqifka dowladda.
Waxaana ku nidhi, maxaad ka qabtaan? Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in markii dood badan la geliyey ay mucaaridku soo jeediyeen in qodobada qaar wax laga bedelo, qaarna la aqbalay, halka wixii kale lagu ballamay in dib looga wada hadlo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in mucaaridka qaarkood ay ku doodeen in aan guddiyo farsamo la samayn si looga doodo wixii laysku raaci karo iyo waxa aan laysku raaci karin, laguna celiyo fadhiyo waaweyn. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ee madashu ay ugu dambayn ku adkaysteen in dastuurkii 2012-kii sidii uu ahaa loo dhaafo, laakiin ay yihiin qaar oo aanay ahayn kuwa sidaa u hadlay mucaaridka oo dhan. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday taasi micnaheedu waayaan dibu eegis la samaynin. Annaga iyo rag badan oo mucaarid ah oo xilligaasi bannaan ka joogay waxa aan ku ballan qaadnay haddii layna doorto dastuurkan waan dhammaystiraynaa, sidoo kale haddii layna doorto dalka waxaynu gaarsiinaynaa doorasho qof iyo coda. Dadka ka soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka sida mucaaridka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in aan loo marin habkii saxda ahaa, laakiin madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay in iyaga ay aaminsan yihiin in 100% la maray habka saxan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in sheegashada habkii saxda ahaa looma marin ay tahay erey aan caddayn, balse diyaar ay u yihiin in laga doodo qodob qodob lana yidhaahdo kan sax ma ahan, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ay soo bandhigeen saddex qodob, saddexdana la aqbalay, welina albaabka wadahadalka uu yahay mid u furan xubnaha kale. Markii wax laga weydiiyey guddiga doorashada iyo wakhtiga doorashada, waxa uu ku jawaabay in dastuurka lagu caddeeyey habka guddiga doorashada loo sameeyo, islamarkaana aanay suuragal ahayn in qofka siyaasiga ah uu yeesho awood diidmo ama aqbalitaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu yahay kan go'aamin kara jadwalka doorashada, haddii wakhtigu yaraadana ay iyagu xaqu leeyihiin inay codsadaan kordhin. Dowladdu awood uma lahaa in ay jadwalka doorashada samayso, ayuu sheegay Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan doonaynin muddo kororsi, balse uu diyaar u yahay waxa uu sharcigu ogol yahay. Isagoo ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu sheegay Soomaali mar walba xiriirkeedu kama go'o 100%, wuu daahi karaa, heerka la rabayna gaari waayi karaa, laakiin xiriir had iyo jeer waa jiraa. Dalkana waa hal dal, dowladuna waa hal dowlad. Kala duwanaanshiyaha dhanka siyaasaddu waa jiri karaa, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag. Booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka soo saaray rag ajanabiya oo dukaan ku yaala magaalada Hargeysa ka dhacay dahab, kadibna iskaga dhoofay ayriboorka Cigaal. Laba nin oo ajaanib ah ayay u suuro gashay in ay dahabkan ka khiyaaneeyaan maamo waayeel ah oo ku iibinaysay magaalada Hargeysa, iyaga oo u dhigay boorso ay ku jiraan waxyaabo aan dahab ahayn, sidoo kalena ay ka qaateen boorsadii ay dahabka ku gurteen oo ay markii hore kula heshiiyeen in ay ka iibsanayaan. Raggani ajaanibta ah ayaana si halhaleel ah uga baxay ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyaga oo transit ku ahaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Taliska ciidamada booliiska Somaliland waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la socodsiinayaa in kiiska dahabka laga dhacay Dhibban Shakhiya Ibraahim uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Waxaa wada shaqayn wanaagsan lala sameeyey hay-adaha dowladda ee ay qusayso arrintani, sida ciidanka socdaalka iyo wasaaradda duulista hawada, horumarinta iyo madaarada Somaliland. Waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaal u xiran dhacdadaasi, iyadoo baaritaano ay weli ku socdaan Sidaasi daraaddeed waxaanu bulshada ka codsanaynaa inaan laga hordhicin natiijada baarista, lana sugo warka rasmiga ah ee ciidanka booliiska Somaliland. Ciidanku iyagoo garab taagan hooyada dhibanta ah, gudanayana waajibaadkooda sharciga, waxay samaynayaan dadaal adag, waxaana hooyada ka codsanaynaa inay si toos ah ula socoto hab socodka baaritaanka ee ka socda xarunta hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland. Maamada oo la hadashay warbaahintu waxay dhaliishay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maamulka ayriboorka Cigaal, oo ay sheegtay in ay si dhaqsale u tagtay markii ay ogaatay khiyaanada ay ku sameeyeen labada nin ee ajanabiga. Intaa kadibna uu gaabis weyn dhacay, taasoo keentay in ragga ajaanibtaahi ay ka gudbaan magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta ee maamulkaasi, kuwaasoo la sheegay in ay soo dhammaysteen tababar la siiyey. Ciidamadani oo si gaara loo tababaray ayaa bilihii lasoo dhaafay layli uga socday xero ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo uu madaxweyne Qoorqoor tegay kuna soo xiray tababarkooda. Munaasabada ka dhacday goobta ayaa ciidamadu waxay ku soo bandhigeen dhoolatus la xidhiidha casharadii ay barteen ee dhinaca amniga iyo ka hortagga walxaha qarxa. Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ciidamada tababarkaa dhammaystay, waxa uuna kula dardaarmay in dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqeeyaan casharadii iyo tababarkii ay qaateen, iyagoo kaalin muhiim ah ka qaadanaya sugidda amniga, xoraynta deegaanada cadowgu haysto iyo ilaalinta dowladnimada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka ay qeyb ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi, oo haatan ay ka socdaan howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo Galmudug. Ciidamadani waxaa la sheegay inay yihiin kuwo si gaara loo soo xulay, islamarkaana ujeedadoodu ay ka weyn tahay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga, iyadoo tani loo arka dhoolatus uu soo bandhigay Qoorqoor oo xilligan aysan isku fiicnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal markii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qorshaysay in Qoorqoor laga daaduumiyo kursiga madaxtooyada lana geeyo mid ka mid a xubnaha muhiimka ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda. Qoorqoor oo qorshahani ka war helay ayaa dhankiisa bilaabay abaabul ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo inuu si rasmiya u istaago halka ay joogaan imika Siciidan iyo Axmed Madoobe haddii aanay dowladdu xal kale u keenin arrintaasi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysiinaysa xubnaha mucaaridka ee la baxay Madasha Samata Bixinta, kuwaasoo weli diidan hanaanka ay ku socoto doorashada guud ee dalka. Guddiga oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyey liiska ururo cusub oo isku diiwaan geliyey kana faa'iidaystay dib u furistii diiwaangelinta ururada siyaasadda oo la furay 23-kii Agoosto, islamarkaana xirantay 6-dii bishani, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee dalka. Qoraalka waxaa lagu sheegay inay isdiiwaan geliyeen ilaa 18 urur siyaasadeed, kuwaas oo uu guddigu soo bandhigay magacyadooda, wuxuuna sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ururada rasmiga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Haddaba guddiga ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaa liiska ururada siyaasadda Soomaaliya ee ka faa'iidaystay dibufuridda diiwaangelinta ururada siyaasadda oo furantay 23-kii Agoosto 2025, islamarkaana xirantay 6-da Sebteembar 2025, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday guddiga oo hoos lagu caddeeyey magacyada ururada cusub. Ururadani iyo kuwii hore isku diiwaan geliyey ayaa u diyaar ah inay ka qayb galaan doorashooyinka tooska ah ee la filayo inay ka dhacaan dalka. Waxaase weli diidan oo saaxadda ka maqan xubnaha Madasha Samata Bixinta oo iyagu kasoo horjeeda hanaanka.
Wadarta guud ee ururada isdiiwaan geliyey ayaa kor u dhaafay ilaa 30 urur siyaasadeed, waxaana ku jira xisbiyo ay furteen xubnihii madasha ee la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib wadahadallo gaara oo ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.